Shirkadda Asli Maydi ayaa habeennimadii xalay magaalada Ceerigaabo kulan casho sharafa ugu samaysay dhalinyarada xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaaga. Munaasabadda casho sharafta oo ka qabsoontay Hotel Ritz ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaaga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka shirkadda Asli Maydi, Cabdicasiis Aadan Jalawo, iyo madaxa mashaariicda shirkadda Asli Maydi, Cabdiraxmaan Xuseen Digaale, oo ballan qaaday inay shirkaddu bixinayso $10,000 haddii xulku ku guulaysto koobka.
Munaasabaddan aynu isugu nimi waxaa weeye sagootin, dhiirigelin iyo waxaan u qabanay ciyaartooda gobolka ee u matelaysa ciyaaraha gobollada Somaliland, xulka gobolka u matelaya, sidii aanu usii sagootin lahayn. Shirkadda Asli Maydi iyadoo dhiirigelinaysa sportska gobolka iyo xulka, insha Allahu tacaala haddii aada koobka qaadaan, waxaa idiin ballan qaadaysaa lacag $10,000. Haddii aad kaalinta labaad gashaan, waa $5,000.
Casho sharaf aanu ku sagootiyeyno, dhiirigelin aanu ugu sameynayno dhalinyarada ciyaartooyga ah ee gobolka matelaya. Ballanqaadka afhayeenku sheegay, ka maamul ahaan waxaanu isku dayaynaa insha Allah inuu fulo, uu noqdo ballanqaadkii sida rasmiga u fula. Ka maamul ahaan mashaariicda aanu ka wadno gobolka waxaan ku dadaalayaa 100% inay dhalinyaradu hesho shaqo abuurka, noqdaan dhalinyarada reer Sanaagna kuwa ka shaqeynaya, aan gobolka inagoo ka heli karna shaqaale aynaan door bidin gobolada kale dhigeen.
Shirkadda Asmeed mar walba waxay u taagan tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidii dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa. Sanadkan waxaan rajeynaynaa inaa koobka soo qaadi doontaan. Aslimeedi maaha markii koowaad ay dhalinyarada gobolka Sanaag ee sportska wax u qabato. Koobkii ugu dambeeyey dhalinyarada gobolka annagaa martigelinay. Mar kastana diyaar waxaanu nahay inaan dhalinyarada shaqa abuur u sameyno, dhiirigelin u sameyno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag iyo kabtanka kooxda xulka gobolka Sanaaga iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo u mahad celiyey shirkadda Asli Maydi.
Shirkadda Asli Maydi oo caawa inoo samaysay kulankan iyo casho sharaftan, iyadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay waxaa laynoogu ballan qaaday inaynu helayno, maan anigu ogahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaynu helayne, idinkastoo idinkama kora inay helaysaan.
Asli Maydi sidaynu wada ogsoonnahay ilaa 2015 2020 haddeer joogno, waqtigaa intaa la eg dhalinyarada iyadoo qudheeda way garab taagneyd, doorka ugu muhiimsanna way ka qayb qaadataa gobolka. Aad ayaad u mahadsantihiin, dhalinyaradu inama ilaaweyso.
Gobolka Sanaag ciyaartooygii ka yimi ayaa ugeeda fiicnaha lasoo yidhaahdo. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa oo xafladan caawa ah samaysay shirkadda Asli Maydi. Asli Maydi aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa horumarka ay gobolka ka wado.
Idinka sharaf iyo karaama laydinka rabaa, wixii laydinku maamuusayo wanaaggeedaasoo idinku imanaysaa.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Asli Maydi oo caawa aynu iyada marti u nahay. Runtii wax wanaagsan bay qabatay. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo maalkiina.
Oo samaysay ayaan 100% u mahad celinayaa. Dhiiranaanta iyo shaqo abuurka iyo sharafta iyo hantida ay gelisay gobolka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan naga rajaynayaa inay halkaa ay kasii wado.
Shirkadda Asli Maydi waxaan u hambalyeynayaa dadaalka ay muujisay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo shirkadda Asli Maydi ku ammaanay howlaha horumarineed ee ay gobolka ka samaysay.
Qodobka koowaad horta waa idiin ducaynaynaa inaad guulaysataan. Aniga waxaa ii dana oo degmada u dana oo gobolka u dana idinkoo qurux badan oo guulaystay oo aan dayacmin, guushiina qaaday. Waxeeraan bixinayaa, anna waxeeraan bixinayaa. Meesha hadal looma baahanaa, run run baa loo baahan yahay. Wax laga yaabaa qaar aan waxba bixinayni inay yidhahdaan waxbaanu bixinaynaa, waa laga yaabaa, laakiin Asli Maydi waa ka duwan tahay. Asli Maydi horena waa idiin caawin jirtay, waa idin dhinac taagnayd, caawa idin dhinac taagantahay. Anigu figure sheegi maayo, laakiin wax runaan sheegaya. Berrina waa idin ma bixinayaa, berrina waa ogaan doontaan waxaan idinku bixiyo. Hadhowna dagaal waa gelin dambe. Hargeysa markaad joogtaan ayaan u malaynayaa inaad ugu baahi badantihiin, taana waa ka qayb gelaya.
Midna anigoo idin odhan maayo. Qaar horan maqlayo waxay yidhahdeen haddii aad guulaysan weydaanna waxba ma lihdine, 100 baa leedihin. Haddii aad guulaysataan iyo haddaynaan guulaysanba lacag baa nagu leedihin, annaga kharash baa nagu leedihin.
Marka xiga waxaynu hambalyaynaynaa shirkadda Asli Maydi. Waa uga mahad celinaynaa waxyaabaha ay ballan qaadeen iyo casho sharaftan ay ku maamuuseen xulka gobolka oo ay ku muujinayaan inay ku garab taagan yihiin mar walba, garab joogtaan mar walba, horumarka gobolka aad ka qayb qaadataan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.